Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysay Doobiya Media, kusoo dhawaada. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana ii soo jeediyay qodobada siyaasadda dalkeena kuwooda ugu doorka roon aan isleenahay bulshada way xiisagelina hadday tahay. Balse markii kugu horreysa subscribe aan noo saarin, fadlan calaamad guduudta subscribe taabo, gambeelka furo si hadday follow na soo dhiib page-keenana ee Facebooka follow na soo dhe, videoga like noo saar si dad badan ay u gaarto. Aragtidaadana commentiga waa nagu soo gudbi kartaa, asxaabtaadana waa la sii wadaagi kartaa, usii share garee. Mahadsanid. Marka intaasi kasoo tagnana, khiyaartu aan wada ku saaxiibnayo oo meel walba dunida kaga sugantihiin, waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan. Waan anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali. Qodobada aan idiin haynana waxay noqon doonaan kuwo aan soo xulnay oo is leenahay bulshadeena way xiisagelinayaan. Waxaana ka mid ah dab khasaare geystay oo ka kacay isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble oo fasaxay lacagtii Imaaraadka Carabta ee laga qabtay sanadkii 2018-ka maanta ayna qaateen si toos ah. Warbixin aanu ka diyaarin lacagtaasi Imaaraadka ayaa Doobiya Media idigu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dooran, iyo sidoo kale madaxweynaha xilka aan weli wareejin oo Villa Soomaaliya ku kulmay. Kulankooda muxuu yahay, muxuuna salka ku hayaa? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna, oo maanta Baydhabo gaaray, halkaasi soo dhoweyn loogu sameeyey socdaal oo kaga baxay Muqdisho. Rooble oo sheegay in Farmaajo iyo asiga waxay dhex maray uu cafis ka bixinayo. Kulan maanta golaha wasiirada oo la qaatay ayaana idiin soo gudbin doonaa, qayb ka noqon doono. Waxaana sidoo kalena qodobada aan idiin hayna ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo Imaaraadka Carabta gaaray, socdaalkiisa muxuu yahay, maxaana uu ka dambeeyaa? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali aan halkan idiga soo jeediyo. Waa tahay, isku soo naqad wanaagsan. Haddii aanu ku bilowno, halkan idiin muuqata waa isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dukaan ku yiile ayaa waxaa ka kacay dab, islamarkaasina khasaare geystay. Waxaana la sheegayaa in dabkaasi uu ka kacay dukaan lagu iibinayo bagaashka, islamarkaasina iyo doona isgooska Banaadir oo ku yiilo dukaankaasi. Waxaana lagu iibin jiray bagaash iyo sidoo kale barfuuno iyo agab kale oo sida gaaska. Waxaana la sheegayaa dabkaasi in uu ka dhashay koronto, islamarkaasina ay sababtay in uu burbur soo gaaro ganacsigii goobahaasi ka agdhowaa. Ciidamada gurmadka degdega ee ambalaaska dabdamiska ayaa goobta soo gaaray iyo kuwa kale ee ammaanka ku howlan in ay bakhtiyaan dabkaasi. Waxaana ay qaadatay muddo in dabkaasi la damiyo, waxaana markii dambe ee ciidamada ku guuleysteen dabkaasi in la baktiyo, walow aan si rasmi ahna loo faahfaahin khasaaraha ka dhashay, inkastoo hanti fara badan oo Soomaaliyeed ee halkaasi ku burburtay. Waxaana dhowr jeer soo laalaabatay dab sidan oo kale ugu kaco goobo ganacsi iyo guryo ku yaalo magaalada Muqdisho, sababna loogu dhigay in ay tahay mid ka dhalatay dabkaasi kicitaankiisa koronto, iyadoona dadka inta badanna ay ka soo gaarto waxyeelo khasaare ah oo iskugu jiro maal iyo naf intaba. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee toddobaadlaha. Waxaana looga hadlay arrimaha la xiriira hambalyeenta ee u dirayaan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo golihiisa wasiirada ayaa marka hore hambalyo u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadii 15-kii bishani ay ka dhacday magaalada Muqdisho loogu doortay. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha asiga iyo golihiisa wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta marka hore inay hambalyo u dirayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anagoo ku hadlayo magaca xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanaya in madaxda Ilaahay loo baryo.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya isigoo sii wata hadalkiisa ayaa wuxuu soo hadal qaaday madaxweynihii aanu weli xilka wareejinay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu sheegay in muddo inay soo wada shaqeynayeen, islamarkaasina ugu mahadcelinayo sida uu aqbalay doorashada iyo sida uu u dadejinayo xil wareejinta. Wuxuuna intaas sii raaciyey maadaama dalkani isiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddo ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaasina ibni aadankana ee wax uu ka dhici karo, ilka iyo carabna isku dhow yihiin, isgaarayaan, balse uu ka soo qaadayo wixii dhacay, cafallahu maa salaf.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegaya wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho, waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan. Waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan. Laakiin wada shaqayn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallahu cama salfa, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run, doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed, ay kamid yihiin xukuumadda, oo ay kamid yihiin musharaxiinta, oo ay kamid yihiin ururada bulshada. Dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray maanta Baydhabo, asigoo halkaasi xubno golaha wasiirada iyo xildhibaano maamulkiisa ka tirsan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina Muqdisho socdaalkii oo ku yimid ka hor doorashada intaysan dhicin ayuu maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha aan weli xilka aanu wareejinin, ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina Villa Soomaaliya kulan ku dhex mara. Kulankaasi oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha dhanka amniga, islamarkaasina iyo sidoo dalka qorshayaasha u yaalo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa fasaxay lacagta Imaaraadka Carabta ee sanadkii 2018-ka bishii Abriil garoonka diyaaradaha loogu qabtay, asigoona bishii Janawari ee sanadkani bilowgeeda gargaar ee Imaaraadka soo sheegtay inay gaarsiisay Muqdisho, islamarkaasina si dhab ah oo u sheegay in uu fasaxayo ayaa maanta la fasaxay. Waxaana la sheegayaa in fasaxitaankaasi Imaaraadka gargaarkii maalintii ay keeneen loo sheegay ee garoonka diyaaradaha lacagtii loogu qabtana oo Rooble maanta fasaxay. Waxaana warar aanu helayna sheegayaan safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiyay Muqdisho iyo xubno kale inay gaareen maanta bangiga dhexe. Si kastaba ha ahaatee, lacagtaasi dowladda Soomaaliya markii ay qabatay 2018-kii ayaa waxaa dowladda Imaaraadka Carabta ee u gudbisay Mareykanka nambarka lacagta laga qabtay oo serial nambarkeeda inuu ku wargelisay inay tahay mid been abuura, suuqyada dunidana aysan tegi karin. Dowladda Soomaaliyana markay qabatay kama gudbin dacwad iyo sidoo kalena dukumiinti laga sameeyo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dubay, isku taga Imaaraadka Carabta ee caasimadooda. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inay ku welinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana uu halkaasi garoonka wasiirka cadaaladda Imaaraadka Carabta kusoo dhaweeyey, asigoona socdaalkiisa ujeedka lagu sheegay inuu yahay inuu ka qayb galayo tacsida madaxweynaha ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ciyaarta waanu jecelnahay guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeeni dhowrka aheed ee Itoobiya Media naga daawanaysa. Intan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.